Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doona seasonkii noo socda, magaciisuna ah When the Phone Rings. Seasonkan waxaa jirta afar xalqo hore oo soo sameeyay. Haddaad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laab oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan shanaad. Xalqadan shanaad tan gudagelin iskuwa channelka subscribe na ku saaran yahay, videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan shanaad waxay ka bilaabanaysaa wax yar ka hor meesha ku dhamaatay xalqadan afraad. Waana xilliga xalfadda lasoo wada galayay. Hijo ayada xalfadda ayaa kasoo wargashay baa. Isagana wax yar kadib ayuu xalfadda imaaday, maadaama uu diidanaa labadooda in laisku arko. Intaas kadibna wuxuu arkay Hijo ay sii jiidanayso hooyadeeda. Kadibna waa uu dabagalay, sidoo kaletana wax walba ayada ay dhehayso canaan oo uu maqlayay. Wax yar kadib Hijo hooyadeeda ayaa banaanka soo baxaysa, iyadana Baag ayay hore usoo wadanaysaa. Baagna su-aal ayaa ayada weydiinaya, wuxuuna leeyahay Hijo maxay tahay sababtaas u hadli karin? Hijo hooyadeedana waxay leedahay 20 sano ka hor waxaa dhacay shil. Master Hong wiilkiisana uu ku geeriyo, sidoo kaletana gabadhiisa Hina waxay ku noqotay dhagool. Baag wuxuu leeyahay, haddaba maxaa iska galan midaas? 20 sano ayaa kasoo wareegatay, ilaa haddana sidee u aamusnaan kartaa? Hijo hooyadeeda waxay leedahay, soo lagama yaabana ayada qalad inay dareemayso. Baag wuxuu leeyahay, qalad noocee ah? Aan weydiiyey shilkaas talagalay Hijo maa ka dambeysana? Hijo hooyadeeda waxay leedahay may, laakiin walaalkeeda ayay weysay, walaasheedana waxay noqotay dhagool. Haddaba ayada sidee ku caafimaadi kartaana? Inteeda kaletana caafimaad ma loo baahna sooma? Baagna midaas isaga markuu maqlo waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay, mar waan ku xushmaynaya, weliba ayada darteeda ayaan kugu xushmaynaya. Fadlan marka xigta xaaskayga ka hadlay si wanaagsan uga hadal adiga. Hijo hooyadana ayadoo yaaban ayuu ka tegaya. Baag markaas isaga xalfadda ayuu iska soo galay, Hijo ayuuna raadinaya. Hal marna isaga kool ayaa soo gal, waxaana laga soo wacay taleefankii hackerka. Waana tii aan xalqadda hore kusoo daawanay ay soo wacday Hijo. Baag isagoo socda wuxuu arkaya suudkii Hijo ay qabtay. Intaas kadibna uu soo qaaday, waxaana loo sheegay iyada kor inay jirto. Baagna isaga sidaasta ayuu kor ku imaaday. Maalintaa ogaan isaga uu la yaaba ayadoo taleefon ku hadlaysa markii uu arko Hijo, isla markiiba taleefonka ayay jaraysaa, ayadan waxay gashanaysaa boorsadeeda. Intaas kadib waxay isku dayaysaa meesha boobsiisna iskaga tagta, laakiin waa ay dhacaysaa. Nasiib wanaagna hal mar waxaa qabanaya Baag, isagana ayada ayuu ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay, kaal meesha inta maxaa ka haysana? Waxaad doonaysana adiga inaad isdisho? Mideeda kaletana qof miyaa taleefon kala hadlaysa adiga? Sidee ku dhacday yaaqay? Weligii adoo qof wacay ma arkin. Ii jawaab waa ku baraya, see wax u jiran waa fahmi la'ahay. Hijuna ayada sideeda hore ayaa hal mar ku laabanaysa, lamana hadlayso. Baagna waa xanaaqaya, wuxuu leeyahay, hadda hadlaysa, hadal waa ku barya. Intii uu ku qaylinayna hal mar Doo ayaa la soo hadlaya isaga. Hijuna fursadaas ay ka faa'iidaysan rabtay, ayadan meesha ay iskaga tegi rabtay. Baag laakiin isaga waa uu qabanaya, jaakadeeda ayuuna u xiraya. Intaas kadib taleefonka ayaa laga soo wacaya, Doo ayuuna ahaa, isagana uu ka qabanaya. Doona wuxuu leeyahay, locationka aniga waan raadiyey, taleefonkana agtaada ayuu jooga hadda. Baagna isaga Hijo ayaa u naxaya, dhankeeda ayuuna aadaya. Halkaastan waxaa ka ogaanana ilaa hadda isaga inuusan fahmin qofka soo wacay mar walba iyada inay tahay. Intaas kadib gudaha ayuu soo galaya, xalfadda ayuuna ku dhex arkaya ayadoo joogto. Intaas kadib ayuuna isaga tartiib u xasilayaa. Baag isaga Doo ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, waxaan u baahanaa filterka in laga qaado codkaas, in la ogaada ayaan rabaa qofkaas qofka uu yahay. Baagi Hijo labadooda guriga ay imaanayaan. Baagna jilibkeeda ayuu fiirinaya, wuxuuna leeyahay, ilaa hadda dhaawaca kugu yaalaa miya? Waa xasuustaa maalintaas adiga eyga ku cuni rabay. Haa, waa huwaal, isaga ku cuni lahaa aniga haddii aan kaa soo gaari lahayn. Adigu ey ku ceersana xitaa adiga ma aadan hadlayn. Haddaba cunug yar oo xaaladaas ku sugan sidee u celin kartaana ayada dhawaqeeda? Sidee ayad u qeyrin karina? Ii sheeg. Hijo, aniga runta ayaan kuu sheegaya, waxaan sugi lahaa maalinta adiga aad hadli doonto. Intaas kadibna isaga waxa uu qaadanaya jaakadiisa, qolkiisa ayuuna aadaya. Hijuna maalintuu eyga qaniini gaara ayay soo xasuusanaysaa. Hooyadeeda ayaanu imaanaysa, waxaan leedahay, warqadan waa maxayna? Hijo waxay leedahay, aniga waxaan doonaya wariye inaan noqdo, iskuulka ayaan kasoo sheegtay. Hooyadeedana way ku qaylinaysaa, waxaan leedahay, ma hilmaantana wax walba aniga aan ku dhihi jiray? Ma hilmaantana adiga inaad hadli karin? Hijuna ayada hadalladaas u dulqaadan weynaysa, guriga dhinac ayay iskaga soo cararaysaa. Laakiin banaanka markay usoo baxda ayada ey ayaa soo dabagalaya, isaga ayaana soo ceersanaya. Eyga aad ayuu ugu soo dhawaa, laakiin Baag ayaa ka hor imaanaya, isagana wuxuu ku tuuraya boorsidiisa iskuulka. Baagna isaga waa ogaa inay hooyadeeda kontrool badan tahay, sidaas daraaddeedna ayada ayuu dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay, isku day xaqaada inaad dagaalanto, la dagaalan qof walba kugu soo xadgudbay, xitaa haddii ay noqdaan hooyadaada iyo walaashaada. Hijuna markaasta dhaawac maadaama jilib ka soo gaaray, isaga waa uu soo qaaday ilaa iyo xaafadeedana maalintaasta Baag ayaa geeyey. Hijuna ayada habeenkii waxyaabahaasta ayay soo xasuusanaysay. Baagna isaga habeenkii waa idil wuxuu isdhahay, ayada wax walba ma weydiisaa? Ma weydiisaa sababta 20 sano ayada u aamusneed, adigana ay kaaga qarinaysa inay hadli karto? Isagana wuxuu niyeysanaya isagoo uu tegay, kadibna weydiinaya su-aashaas. Hijuna ay leedahay, marna waxay igu soo xadgudbeen adiga xitaa soo ma jiraan sirar ay iga qarinayso? Isaga intaas kadib waxa uu leeyahay, ilaa ay kaaga sheegaysa iska sugoo keliya. Baag maalinta xigtay isaga xafiiskiisa ayuu fadhiyay, waxaana loo sheegaya dadkii shal la qaato dhagoolayaashu u turjumayeen in beri ay soo geli doonaan shaqada. Baag isaga maalintaas xoogaa mudkiisa ma uusan wanaagsanayn, saas daraaddeed nin la shaqeeyo magaciisa la yidhahda Kanga ayuu u wacayaa, wuxuuna ku leeyahay, adiga xaas ayaa leedahay, ma jirtaan waxyaabaha kala qarstaan labadiina? Master Kanga wuxuu leeyahay, waxyaabaha qaar in la kala qarsado ma wanaagsano, laakiin waxyaabaha yar waa iska caadi, laakiin muhiimadda ugu weyna waxay tahay reerkaas inuu dhisnaado, sidoo kaletana labada dhinac la istixgeliyo, waa haddii ay doonayaan labada qof ay isqabaan inay farxad kala helaan. Hijo ayaa arkeen ayadoo xafiiskeeda hor joogta ayna message usoo dhacaya, waxaana loo sheegaya ayada in la qaatay, sidoo kaletana shaqada ay soo geli karto, asxaabteedana waa ay dabaaldegayaan. Hijo ayada waxay isku dayeysaa message Baag inay u qorta ayada, laakiin way aqoon laheed waxay u qorta ayada. Intay ka fikiraysa waxay u qori laheedna hal mar emoji ayaa gacanta uga dhacaya. Emojigaasna wuxuu ahaa mid indhaha loofka bixinayo. Hijo ayada waxay dirtay markay aragtay way isku xishoonaysaa. Baagna emojiga ayaa soo gaaraya, weliba isagoo shir ku jiro, isagana waa yaabaya wuxuu ugu jawaabo ayuuna weynaya. Intaas kadibna shirka ayuu iska soo gabagabeynaya, wuxuuna leeyahay, weekendigan soo socda, yacni isbuucan dhammaadkiisa, shaqaalaha cusub iyo shaqaalihii horeta waxaa aadina dalxiis isdiyaariya. Shirkan halkaasta ayuu ku xiraa, banaanka ayuuna usoo baxaya. Isagana emojiga ay fiirsanaya maanta oo idin, maxay message noocan kale weligoodna iskumay dirin. Baagna isaga wuxuu ka fikiraya keliya maxaa ugu jawaabtaa. Hijo waxay isku dayeysaa emojiga inay tirtirto, laakiin haddana Baag markii uu arkay ayada way la wanaagsanaan weynaysaa midaas inay samayso. Baag isaga waqti dheer oo fikir kadib isaga wuxuu u qorayaa, hambalyo, shaqadaada cusub ayaan kugu hambalyaynaya. Hijuun message-kiisa markay aragta ayada way dhool cadaynaysaa. Baag iyo tiimkiisa banaanka ay aadaan si ay usoo wada qadeeyaan, isagana si sabar la'aan ay wuxuu u sugayay message-keeda. Hijuun message ayay usoo diraysaa, waxay leedahay, waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo. Baag wuxuu leeyahay, midaan inta inay iga mahad celiso loomba, aniga garabka maanan siin, shakhsiyadaada ayaa ku keensata midaan. Baagna intaas kadib asxaabtiisa ay weydiinayaan, wuxuu leeyahay, qof hadda shaqo hele maxaa ku wanaagsan in loo geeyay hadiyad ahaan? Asxaabtiisana dhowr waxyaabood ayay sheegayaan, laakiin isaga ugu dambeyn waxa uu go'aansanaya suud inuu u geeyo. Intaas kadib Baag isaga location ay u diray, wuxuu leeyahay, locationkaas igu imow. Dhan kaletana Sango isaga wuxuu bilaabaya kiiska baaritaankiisa. Yuri ayna hore usoo wadaya, wuxuuna leeyahay, guriga aan kuu sheegi jira waa kana. Wuxuuna usii sheegaya maalintaas wax layaab kale uu arkay. Hore ayna usoo wadaya, waxa uuna keenaya qolkii uu degnaa wiilkii taajirka isaga mar walba la kulmi jiray. Sango Wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah aniga wiilkaas waan wada ciyaarayna. Intaan wada ciyaarayna, hal mar gudaha waxaa soo gashay yaanyuur. Wiilkan yaanyuurta isaga markii uu arkay waa uu isbedelay hal mar. Kadibna mindi ayuu soo baxsada, aniga ayuu ila hadlay. Wuxuuna igu yidhahday, kaar yaanyuurta inta ayaan jarjaraynaa. Ugu horreyn ayadoo nool ayaan caloosheeda bannaan keenaynaa, kadib madaxa ayaan ka jaraynaa, kadibna lugaha ayaan ka jaraynaa. Sango wuxuu leeyahay, markaas kadib aniga waa carareen, laakiin wiilkaas sida waxay uu sheegay waxaa muddaa markii ugu horreysay inuusan samayn, yacni isaga familkiisa oo idil agtiisa caadi ayay ka hayn waxyaabahaas u malaynaa. Maalintaas kadib aniga meesha ma aadin. Qaar ka mid ahaayeen ilmihii agoonta oo meesha lagu xanaanayna, anigana saaxiib il ahaayeen ayaa meeshan soo aadeen. Ayagana guriga inta markay soo aadeen ayaa dadkoo dhan ugu wardambeysay. Yuri waxay leedahay, daba mi fahansiin kartaan sababta kiiskan intuu baaris 20 sano kadib? Sango wuxuu leeyahay, ardaydoo idil maysan ogeyn gurigaas. Qofka gurigaas tabara ardaydan aniga ayuu ahaa. Taas micnaheedan waxay tahay ilmahaas maqan aniga darteeda ay u maqan yihiin. Aniga kiiskan sidaa bannaan ku keenay YouTube ayaan kan kicinayay, laakiin hadda channelkaaga maadaama aan kaashanaya, waxaa malaynaa dadkoo dhan ina gaarsiin karo. Yuri ayada way raaligelinaysaa. Waxay leedahay, Baag ayaa aniga soo wacay, arrimahada aynu wax iga weydiiyey, anna uga jawaabay. Sangowo waa uu la yaabaya isaga, wuxuuna leeyahay, kaal arrimahayga wax kaa weydiiyana? Yurina waxay leedahay, wax saas u weyn aniga muuse weydiin, waxyaaba yar keliya ayuu weydiiyey. Yuri magaalada maadaama dib usoo galan, ayad masjid ayaa usoo dhacay. Waxayna ogaanaysaa Hijo ugu dambeyn ayada inay ku guulaysay tartankii ay gashay, yani interviewga. Isla markiina Sangowo ay la wadaagaysaa. Hijo ayada waxay imaanaysaa Baag meesha uu ku balamiyey. Carwo ayayna ahayd, isagana dhar ayuu usii diyaariyey oo suud uu ka mid yahay. Isla markiina gudaha ay gelaysaa, suudka ayna isku soo tijaabinaysaa. Isla carwadaas dhexdeedana Hina ayaa ku arkeen ayadan dhinaca kaleta ay kaga adeeganaysay. Hijo ayad muraayada ay isku fiirinaysaa, waxayna isku fiirinaysaa suudkii. Baagna uu imaanaya, isagana wuxuu leeyahay, aad ugu qurux badan tahay. Baag intaas kadib isaga wuxuu leeyahay, dharyo kaleeta isku tijaabi, aniga ayaa kuu gadaya. Dhar meesha surnaa aynu tusaa, wuxuu leeyahay, kuwaan isku soo tijaabi. Hijo waxay leedahay, kuma qurux badnaanayo. Baag wuxuu leeyahay, inaa ku qurux badnaatahay ayaa laga yaaba, saas daraaddeed isku soo tijaabi. Hijo waxay leedahay, marka hore taan bogaadaba dharkan inta anigana ku qurux badnaanayn. Baag dhinaca kale tahay wuxuu ku tusinaya dhar kaleeta, wuxuu leeyahay, dharkan ka waran? Hijona ayad gudaha ay gelaysa si iskugu soo tijaabiso. Baagna isaga waxaa soo wacay Do, sidoo kaletana wuxuu u sheegaya codka filterka inay ka qaadeen. Wuxuuna leeyahay, codkaasta waxaa la yaab nala noqotay inay gabar tahay. Baag midaas isaga markii uu maqlo waa uu la yaabay, wuxuuna leeyahay, midaas suurtagal maaha. Saas daraaddeed Do ayuu ku amraya, wuxuuna leeyahay, mar labaad ku laab, sidoo kaletana ogow qofka saxda uu yahay. Hijo dharka ay soo xiranaysaa, bannaanka ayaan usoo baxaysaa. Baag laakiin indhihiisa way ka weecan waynaya, isagana wuu soo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, sida inta ay u qurux badan tahay, maalin maalinta ka dambeysa balan ayaan kaa qaadaya, quruxdooda waan soo saari doonaa. Intaas kadib dharka ay soo gadanayaan, labadoodan bannaanka ay usoo baxayaan. Hijuna su'aal ay weydiinaysaa, waxay leedahay, maxaa cunaysaan adiga? Inta taleefanka dhinaciisa usoo jeedanaysa, Sango ayaa message usoo diray ayada, wuxuuna ku leeyahay, guushaadan kugu hambalyaynaya, sidoo kaletana waxaan doonayaa inaan ku casuumo. Baagna isaga messageka naftarkiisa ayuu la fiirinayaa, wuxuuna leeyahay, dhibaato ma laha, labadan waa israacayna, soo baxayna keen. Intaas kadibna ay baxayaan, waxayna tegayaan goobta isaga ku balamiyey. Baag iyo Sangowna labadooda waxa bilaabanay sidai isku su'aali jireen oo kalena isku su'aalaan. Sangowna Baag ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay, gabadha inta sidee usoo raacdana? Baagna wuxuu leeyahay, ayada garab ayaan siiyey, sidaas daraaddeed inay mahad celisa ay doonaysay. Baagna isaga su'aal ay weydiinaya, wuxuu leeyahay, adiga Yuri intay ka imaateena? Sangowna isaga waxa uu leeyahay, labadan program aan isla diyaarinayna, waxaana aadna meesha programka anaga aan ku duubi lahayn. Yuri ayaan la hadlaysa, waxayna leedahay, xoogaa ilmo maqan ayaa jira. Aadana hadalka ayay sii wadi rabtay, laakiin Sango ayaa kasoo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay, jooji. Hijo ayaan loo soo jeesanaa, ayadan waxay leedahay, kaale adinkiina sarwaystaan maa meeshaan u imaateen mise anigana ay hambaliyeysaan? Sango wuxuu leeyahay, maxaa isbedelina riyadaada soomaheena, adiga wax kalena noqoto. Isagana xasuus ayuu gelayaa. Maalintan intan waxay ahayd maalinta ayada ay doonaysa macalinka inay la kulanto. Si dhow dhumasho ayayna kusoo galaysa xafiiska, waxaana macalinka u sheegi rabtaa ayada inay doonaysa wariya inay noqoto. Macalinkana waa uu maqnaa, ayadan waxay xiranaysaa earphonekiisa. Isla markiina ayada waxay bilaabaysaa inay iska daansi garayso. Sangowan isaga dembi ayaa lagu haysta, xafiiska ayuuna iska dhex jiifay. Ayadan si lama filaan ayay ku arkaysaa, wayna isku naxaysaa. Markaasta aynu ogaaday riyadeeda waxay ahayd. Yuri ayada way bilaabaysaa, waxay leedahay, gabar ay gudaha kugu soo gashay adiga. Intaas kadib mid mid kale wuxuu isku dayay inuu soo jiito Soma. Baagin isaga oo uu sii wadahay, wuxuu leeyahay, labadiina hayma soo jiidateena, isku daydeenna inaa wada hadashaan labadiina? Yurina waxay leedahay, laba dhalinyaro ay isku imaadeen, sidee taas isku weydiinaysaan? Hijo meeshaas ma ayadaa u tagtaan riyadeeda inay ka hadashay? Ninkan dartiisina u tagtaa laga yaabaa. Sango wuxuu leeyahay, wax walba ay awooddaa ayada, waa xitaa riyadeeda ayada way ka rumayn kartaa. Yuri ayada way iska aamusaysaa maadaama hadalka lagu dhejiyey. Yurina qaladkeeda markaasta ay dareemaysaa, waxay leedahay, aniga waan ka raaligelinaya, looma baahna soo maahana saas inaa u hadla aniga. Baag wuxuu leeyahay, riyadeeda inaa ka wada hadashaan looma baahno, maxaa yeelay maanta meesha ugu sarreysa ayay joogtaa, waxay ka shaqaynaysaa xafiiska madaxweynaha. Hijoon waxay leedahay, aniga marka hore waan doonaya weriye inaan, laakiin maanta madaxtooyada maadaama aan ka shaqaynaya aad ayaan ugu faraxsanahay. Xogaana ayada way murugaysneed, kadibna way cabaysaa, banaanka ayayna aadaysaa. Baagna tiimka ayaa soo macsalaaminaya, kadibna waa kasoo dababaxaya. Hijo Hiina ayaa message usoo diraysa ayada. Baag banaanka marka uu soo baxan isaga waa uu weynaya, wuxuuna arkayaa laba gabdhood, mid doona ay dhagool tahay, midda kaleetana ay wax maqlayso. Isagana xasuus ayuu gelaya. Waxaan ogaanaynaa Baag isaga mar walba inuu aadi jiray guriga Hijo, maxaa yeelay Hiinaha shilka markii ay gashay kadib ayada waa ay diiday inay aado iskuul. Baag ayaana mar walba casharada usoo qori jiray si uu ayada usii baro. Hiinana waxaa la soo gada qalabkii wax ku maqleed, laakiin ayada marnaba maysa xiri jirin. Baagna isaga wax fahansiin lahaa, hal mar Hijo ayaa u imaatay, waxayna ku tirahda, wax walba adiga aad doonaysa inaad fahansiisa aniga ayaa fahansiinaya, ii sheeg keliya. Baag xitaa isaga markii uu ku qeylinaya ayada waxyaabo wanaagsan ayay u qori jirtay Hiina, sida inay dhehaysa Baag isaga wuxuu faaninayaa adiga quruxdaada. Taas beddelkeedana isaga waxa uu dhahaa, cashirka si wanaagsan waa inaan qortaa adiga. Baag isaga xasuustaas ku jira, hal mar waxaa laga soo wacaya taleefanka hakarka, yacni Hijo ayaa soo wacaysa, ayadana saas uguma fogeen, muqaayad laamiga dhinaciisa kale ku taala ayayna fadhisay. Baagna isaga su'aal ay weydiinaya, wuxuu leeyahay, Hijo hadlaysa weliga maaragtan adiga? Hijo oo weli iska dhigaysa qofkii afduwahana, ayad waxay leedahay may. Baag isaga waddadan yar ayuu kusoo socday, wuxuuna soo socday dhankeeda. Su'aal ayayna weydiinaya, wuxuuna leeyahay, maxay tahay sababtaas u hadli karin? Hijo ayada way u jawaabaysaa, waxay leedahay, ilaa yaraanteeda ayadoo hadlaysa maan arkin aniga. Baag wuxuu leeyahay, shilka markay gashay kadib aniga waa ogaa, marnaba ayada ma aysan xiran qalabka wax lagu maqlo, xitaa welwel kumuusan haynin ayada inay hadasho. Warqadaha ayay dadku la hadlaysa, dad kaleetana warqada ayay isku fahansiinaysay. Intaas kadibna isaga Baag wuxuu soo xasuusanaya hadalka hooyadeeda ee ku dhahday oo ahaa ayada qalad ayay dareemaysa, sidoo kaleetana inay hadasho looma baahno, maxaa yeele walaalkeeda waa uu dhintay, sidoo kaleetana walaasheeda waxay noqotay dhagool. Baagna isaga waxa uu la hadlaya qofkii afduwaha ahaa, wuxuuna ku leeyahay, aniga waxaan umalaynaa wax walba hooyadeeda inay ka dambeyso, lagama yaabana shilkaasta markii uu dhacay kadib hooyadeeda inay ku amartay weligeed inay aamusnaato. Hijo su'aal ayay weydiinaysaa, waxay leedahay, hadda Hiinaa dib ayay usoo laabatay, adiga ma waxaad doonaysaan Hijo inaa lasii joogto mise ayada ayaa raacaysa Hiina? Baag isaga meesha ay fadhisa agteeda ayuu marayay, jidka ayuuna goynaya. Hal mar taraafikada baawuraha ayay fasaxaysaa. Baag.
Isaga gaari ayaa kusoo wajahnaa, laakiin taleefonka ay ku mashquulsanaa. Hijuun markaas ayada way iscelin weynaysaa. Baag ayayna u wacaysaa, waxay leedahay ku baryaa gaariga ka leexo. Isagana dhankeeda ayuu soo fiirinaa, ayadana way soo ordaysaa, ayadan ayna badbaadinayso. Ayadana way badbaadinaysaa, laakiin gacmaha ayaa wax ka soo gaarayaan. Baagna isaga wuxuu bilaabaya gacmaheeda inuu daaweeyo. Intaas kadib isaga wuxuu soo xasuusanaa ayada inay u wacday. Wuxuu leeyahay, adigu ayaa wacday soo maaha? Waxaa xasuustaa daaya Baag ayaa dhahda adiga. Haa, codkaaga waa maqla aniga. Mar kaleeta ayaan doonaya adiga codkaaga inaan maqlo. Hiju laakiin qufulkeeda ayay isku dhijinaysaa, ayadan lama hadlayso. Baag dhinaceeda ayuu fiirinaya, wuxuu leeyahay, adigina hadasho dunidoo dhan kuma dhammaanayso. Oo ku baryaa isku day adigina ay la hadasho. Diyaar aynu ahay wax walba oo aad qarinayso aniga inaan dhegeysto. Waxaan rabaa dhibaato walba adiga aa qabta inaa ii sheegta aniga. Laakiin Hiju way kasii jeesanaysaa, waxna uma sheegayso. Hina ayaa arkina ayadan arrimaha Hiju keliya ay ka fikiraysay. Hiju ayada guriga ayay dib ugu soo laabanaysaa, dharkii ay naxariisanaysa maanta uu usoo gada Baag. Laakiin hal mar salma filaan taleefankeeda waxaa kasoo wacaya ninkii afduubaha ahaa. Hijuna ayadoo cabsanaysa ay qabanaysaa. Waxyaabaha ay ku wada hadleenna gadaal ayaan ka ogaanina. Seasonkan uu isjaraya maalinta xigta ayaan tegaynaa. Dadkii oo idilna madaxweynaha uu soo dhaweynaya oo shaqaalaha cusub ahaa. Isagana wuxuu ogaanaya Hiju inaysan hadli karin, laakiin Baag ayaa difaacaya. Wuxuuna leeyahay, aniga ayaa luuqadeeda baranaya. Madaxweynahana wuxuu leeyahay, dhibaato ma lahan, dad iyagu cusub ee imaanaya, ayadana iisu dhubisay ayaan rabaa, waa inaa bartaa luuqadeeda. Baag iyo Hiju intaas kadib gees ayay baxayaan. Ayadan waxay bilaabaysaa inay barto wax walba. Ayadan waxay baraysaa inta ugu muhiimsan ee uu baran lahaa isaga maalintaas. Ugu horreyn isaga markii uu qorto, ayadan waxay bilaabaysaa haddana ficil ahaan ayada inuu tusto. Habeenkii ayaan arkaynaa ayagana shaqaalaha cusub ee idil waxaa loo sameynaya xalfad. Baagna isaga xalfadaasta ayuu jooga, doo ayaan u imaanaya, gees ayaan u baxsanaya. Wuxuuna ku leeyahay, shalayd kombiyuuteraadkeenu dhan waa la hacking gareeyay, laakiin daatada dib ayaan u soo celiyey, sidoo kaletana codkii dib ayaan u soo celiyey. Mar labaad ayaan filterkii aniga remove gareeyey, markii aan baarana codkii gabar ayuu noqday. Baagna isaga codkii ayuu dhegeysanaya. Hijun ayada suuli ayay gelaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa ninkii xalad markii uu soo wacay afduubtaha ahaa. Wuxuuna ku leeyahay Baag, aniga ayuu ahaa qofkii gaariga ku dhufan rabay, laakiin adiga ayaa iga badbaadiyey. Hiju su'aal ayay weydiinaysaa, waxaa leedahay, maxaa u doonaysaan labadan inaan kala tagno? Afduubahana waxa uu leeyahay, aniga Baag ayaan doonaya burburkiisa inaan ka taliyo. Hiju waxay leedahay, midaasta maxaa u doonaysaan adiga? Afduubahana waxa uu leeyahay, aniga waxyaabo fara badan ayaa isaga ka ogaa, adiga aadan ka ogeyn. Mideeda kaletana teyda ha ka fikirin, taada ka fikir. Maxaa yeele Baag isaga arrimahaada mar dhow uu ogaan rabaa. Xasuusta dibadaan uga soo laabana, Baag ayaan arkayna, isagana codka ayaa la dhegeysiinaya. Baagna dhanka Hiju ayuu fiirinaya, kadibna Doo ayuu la hadlaya. Wuxuuna ku leeyahay, cod kaleeta ayaan kuusoo diraya. Codkan inta iyo codkan kuusoo diri doono isbarbardhig ku samee adiga, inay isleeyihiin in kaletana iisoo sheeg. Baagna isaga wuxuu u diraa codkii ee duubtay kaamirada gaariga booliiska. Waana markii Hiju ayada ay dhehayso, idin baryaya gaariga joojiya. Hiju ayada xaafadda ayay iska sii aadaysaa, laakiin Baag isaga xalfadda ayuu ku dambeeyey, aad ayuu noo cabaayay. Saqda dhexe habeenimo ayaan darawalkiisa soo wadaya. Guriga markii la keenana, Baag isaga gaariga ayuu ku dhex hurdaya, ninkii darawalkan uu fasaxaya. Xer kadibna Hiju ayaa arkaysa, ayada ayaana soo qaadaysa, gudaha ayayna soo gelinaysa. Inta isaga wadana taleefankiisa ayaa ka dhacaya. Baag laakiin maadaama uu cabsanaa, isaga hore ayuu usii soconaya. Taleefankiisana waxaa arkaynaa isaga Doo inuu la soo hadlay. Wuxuuna ku leeyahay 99.9% codka way isleeyihiin. Hiju iyo Baagna way isku duldhacayaan. Halkaasna labadooda waxaa ku dhex maraya shumiskoodii ugu horeeyey, weliba si shil ah. Xalqadeena shanaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Daawada daawo si u noqda daawadaha koowaad xalqada xigta, iskubi channelka subscribe inuu kuu saaray. Mid ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Ani si ogaan goordhan waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay, love you all, we are one. Peace.